32 arday ayaa ka qalin jebisay macadka barashada culuumta shareecada Islaamka ee Albadar Xingalool, kuwaasi oo dhammaystay kutub diini ah oo kala duwan. Munaasabadda qalinjebinta oo ka qabsoontay dugsiga hoose dhexe Liibaan Xingalool waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, culimaaudiin, arday, barayaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Maamulaha macadka Albadar, Sheekh Ismaaciil Cali Cumar Sheekh Dirir, Sheekh Axmed Faarax Warsame Garaase, maamulaha macaahidda shareecada Islaamka ee Puntland kana socday Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Ciise Siciid Maxamed oo ka socday mu'asasada Alminhaaj, culimaaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa ka hadlay munaasabadda oo uu soo xiray maayarka magaalada Xingalool, Yuusuf Faarax Siciid.
40, 36 kitaab inuu qaato waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo. Tilmaamo oo u mahad celiya ardadii qalin jebisay ee hadda hortayda fadhida intoodii badnayd. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, khayr Allah idin siiyo, waana gaadheen, laakiin cilmiga furihiisii unbaad hesheen, cilmiga halka kasii wada.
Waxaa ka mid ahaa inay wax badan qabsoodeen. Kow, manhajkii ayaa la mideeyey. Ardayga Soomaaliga ee Raaskambooni ka barta macad shareeca ah oo raabiyada ku jira, Raas Casayr hadduu tago wuxuu u tagayaa manhajkii iyo saacadihii iyo sanawaadkii. Arrintaasi waa guul aada u weyn. Halka awal aysan Garowe iyo Laascaanood oo 100 kilomitr iyo wax u dhow isku jira aysan isku manhaj ahayn, Galdogob iyo maxaan ku idhahdaa Gaalkacyo oo isku gobol ah aysan isku manhaj isku sanado ahayn. Dhibaatadaas waa laga baxay.
Tiradii ugu badnayd ee abid ka qalin jebista macad sharci ah dhulka loo yaqaano Sanaag Bari, taasina waxay runtii idin tahay qiimo gaara. Ardada waxaan leeyahay safarkaa sheikhu sheegay, Sheekh Axmed Faarax Warsame Garaase, iyo runtii safare ka horreeyay aan tala ugala ka geysanay macadka, waxay ahay ku ahaatay Allah subxana wa taala fadligiisa uma jacayl iyo qiimo aada noo leedihiin.
Ardada ka qalin jebisay degmada Xingalool maanta lagu kulansan yahay, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, Rabbigii weynaha baan uga mahadnaqaynaa. Waxa mahadnaq leh nin kasta oo yacni abaabul iyo shaqo ka galay, magac kastaba ha lahaa, baanu mahad uga naqayna.
Halkan waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabadda qalinjebinta ee ardaydii ugu horreysay ee ka qalinjebiyaan macadka shareecada Islaamka.
Bartaan gaar ahaan cilmiga diiniga inay bartaan, waayo waxa weeye diintu waa nasteexo.
Aad iyo aad baan faraxsanahay.
Ma kula socotaa?
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waa maalintii igu farxad badnayd intaan noolaa aniga soo marta. Dareenkayga aad buu kacsan yahay.
Magacayga Axmed Muuse Cabdilaahi oo ka qalinjabiyey maanta macadka shareecada.
Runtiina waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo, Ilaahay baa lagu mahadnaqo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan ardaydii muddadaas 3 sano ee la dhiganaysay macadka.
Maanta haddii aan kula kaftamo inan iyo gabadh way isu guurin kartaa?
Aad baa
Ayaa dhammaan waxaan salaamaya bahda saxaafadda. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لك زميلي محمد صالح. اسمي يوسف جامع. اليوم أنا مسرور جدا لأنه حتى أنا ما أكيد أن أعبر الشعور، لأنه يوم أنا تخرجت مع بدر. شكرا لك.
ماذا بعد المعهد؟
سأتعلم الجامعة الإسلامية إن شاء الله وعلوم الإسلامية، وأريد أن أكون عالما إسلاميا وفقيها إسلاميا.
Gudoomiyaha dhalinyarada ee Xingalool Cali Maxamed Xasan, maxaa hambalyo u diraysaa ardayda qalinjebisay?
Waxaan u hambaleynayaa ardaydan ka qalin jabisay macadka shareecada Albeder, oo runtii ahayd xafladdii ugu weyneed oo intaan xaflada joogay ka dhacday magaalada Xingalool, oo kasoo qayb galeen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika iyo mu'asasada Alminhaaj iyo dhammaan dadka reer.
Si kastaba, dufcaddan ka kooban 32-da arday ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ka qalin jebisa macadka barashada culumta shareecada Islaamka ee Albadar Xingalool tan iyo intii la aasaasay 2013-kii. Maxamed Saalex, SBC, magaalada Xingalool.